Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku baaqay in dib loogu noqdo wadahadaladii Afisyoone, madaafiic lagu garaacay xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda oo sababay dhimasho, dhaawac, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka cabanaya dhibaatada ay kala kulmaan qaadashada baasaboorka Itoobiyaanka, banaanbaxyo waaweyn oo ka socda kililka Xabashida oo looga soo horjeedo dilalka loo geysto qowmiyadda Xabashida iyo xisbiga PP, ururada mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo la kulmaya guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa maanta, guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ee muranka ka taagnaa oo la kala diray. Intaas oo warka madaxiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan ay albaabada u xidhan yihiin uga dooday xaaladda siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo ugu baaqay dhinacyada Soomaaliya inay dib ugu laabtaan wadahadaladii Afisyoone. Kulanka ayuu golahu warbixin la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka uga dhageystay wakiilka gaarka Qaramada Midoobey James Swan ee Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaagii wadahadalada doorashada oo ugu dambeyn sababay in baarlamaanka Soomaaliya muddo 2 sano ah ugu daro si sharci darro ah dowladda hadda jirta. Wakiilada wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka oo qaarkood qoraal soo saaray ayaa sheegay muhiimaddu ay leedahay in dib loogu laabto wadahadaladii teendhada Afisyoone ee ay garwadeen ka ahaayeen beesha caalamku. Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa in dib loogu laabtaa wadahadaladii doorashada ee ay ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergada Norway ee Golaha Ammaanka. Waxaa sidoo kale aragtiyo taa la mid ah soo jeediyey wakiilka Golaha Ammaanka ee wadamada Ireland iyo Indiya, kuwaas oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in mar kale wadahadal la isugu yimaado. Baaqa Golaha Ammaanka ayaa imaanaya xilli dhammaan baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey qorshe loogu magacdaray jihaynta doorashooyinka oo qaadanaya muddo 2 sano ah, waxaana si weyn arrintaasi uga soo horjeestay oo diiday qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashii horeeto, midowga musharaxiinta, siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa goordhow tiro madaafiica lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ku taala degmada Wardhiigley. Madaafiicda qaarkood ayaa ku dhacay xaafado iyo xarumo kale oo ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Sidaa wararka ku helnay, ilaa iyo shan madfac ayaa ku soo dhacday agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana goobta ay madaafiicdu ku dhaceen ka mid ah guryo shacab, agagaarka Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale xabsiga Godka Jilacow. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, waxaa kaloo ku dhaawacmay dad gaaraya shan ruux. Madfaca ku dhacay guri ku yaala waaxda koowaad ee Genaraal Daa'uud ee degmada Wardhiigley, waxaana sidoo kale la sheegayaa inay khasaare kale jiraan. Weli lama ogo in madaafiicda gudaha ugu dhaceen xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo bartilmaameedku ahaa. Waxaa socda baaritaano ku aadan weerarkan madaafiicda ay wadaan laamaha ammaanka. Al-Shabaabka ayaa horay marar badan madaafiic ugu garaacay Villa Soomaaliya, waxaynan duqeyn imaanaysaa xilli magaalada ay ka jirto xiisad ka dhalatay muddo kororska Golaha Shacabka ee uu sameeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirto madaafiicdan lagu garaacay madaxtooyada. Guddigii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo la kala diray. Xukuumadda Soomaaliya ayaa kala dirtay guddigii lagu muransanaa ee doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulan afur ah la yeeshay madaxdii guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka. Guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka kala socday dowladda dhexe, maamulada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Mahdi Guuleed ayaa uga mahadceliyey dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen muddadii 6da bilood ahayd ee ay shaqaynayeen. Guddiyadan ayaa noqday khilaafka ugu horreeyey ee caqabadda ku noqday doorashada, kadib markii ay dowladdu ku soo dartay xubno ay mucaaradku iyo maamul goboleedyada qaar ay sheegeen inay yihiin saraakiil ka tirsan NISA, waa sirdoonka Soomaaliya, iyo taageerayaasha xafiiska madaxweynaha. Golaha Shacabka Soomaaliya ee wakhtiga u dhammaaday ayaa dhowaan muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey hay-adaha dastuuriga ahaa ee dowladda federaalka, iyagoo dib loo howlgelinayo guddi madax bannaan oo doorashooyinka qaranka oo Xaliimo Yarey ay hogaaminayso, taasoo ka dhigan in shaqada guddigan aan loo baahnayn. Xaliimo Yarey ayaa mar hore sheegtay inaan doorasho lagu qaban karin sanad iyo 6 bilood, codsatayna muddo dheer, waqti ka dheer intaas, iyadoo markaasi la qaadacay loona dhaqaaqay xilligaasi in doorasho dadban la galo. Doorashadii dadbanaydna waxaa basbaano u dhigtay hor istaagay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo mar walbana niyadda ku hayay ama u diyaarsaneed 2 sano oo sharci darro ah inuu ku darsado, taasi oo hadda buuq badan ka taagan yahay, aadna ay uga soo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba ay kasoo horjeesteen oo diideen muddo kordhintaas, looguna baaqay in dib loogu noqdo wadahadalkii iyo heshiiskii Sebtembar 17-keeda 2020-kii. Laakiin uma muuqato Farmaajo inuu waxaas maqlayo, waxaana aad looga cabsi qabaa magaalada Muqdisho oo laysu hub urursanayo inuu dagaal ka dhaco. Sida ay qortay jariiradda Addis Standard ee kasoo baxday Addis Ababa, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ka cabanayaan musuq maasuq, eex iyo laaluush laga rabo in marka ay qaadanayaan baasaboorka Itoobiyaanka, iyagoo sheegay in ay dhibaato weyn kala kulmaan qaadashada baasaboorka Itoobiyaanka. Dadkaasi ayaa ku banaanbaxaya xafiiska ku yaala magaalada Jigjiga ee baasaboorka laga qaato. Dadkaas ayaa waxay wateen qoraallo ay ku qoran tahay "Ma awoodo $5,000", taasi oo caddaynaysa in laaluush lagu qaato, musuq maasuq. Iyo warbaahinta Addis Standard oo waraysi la yeelatay Guuleed Maxamed ayaa waxa uu sheegay, oo ah activiste u ololeeya dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay kala kulmaan ee baasaboor qaadashada, ayaa waxa uu sheegay oo uu sheegay Addis Standard, wuxuu yidhi: "Isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Geeska Afrika ma aha midaan diidanahay, laakiin waxaa dhibka ka taagan yahay," ayuu yidhi, "dadka Soomaaliya kasoo gudbaya ee imaanaya Jigjiga, iyagoo lacago badan oo doolara wata ayay qaadanayaan baasaboorka oo laaluush iyo musuqmaasuq ku qaadanayaan. Waxaana halkaasi aan dadka u dhashay degaankaasi ee kasoo jeeda native-ka ah ee degaanka u dhashay dowlad degaanka Soomaalida oon awoodin $5,000 iyo in ka badan ay halkaasi ayna baasaboorka helayn marnaba." Wuxuuna sheegay in arrintan loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda maalmihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa iyo kililka Xabashida ayaa looga soo horjeedaa, sida ay sheegeen qowmiyadda Xabashida, dilalka loogu geystay kililka Oromada iyo Benishangul Gumuz Metekel Zone. Shacabkaasi oo iskugu jira dad aad u fara badan oo boqolaal kuna ayaa ku banaanbaxayay magaalooyinka waaweyn ee kililka Xabashida iyo magaalada Addis Ababa, iyagoo ku dhawaaqayay in xisbiga PP uusan matelin qowmiyadda Xabashida. Waxaa kale oo ay goygoynayeen ama jeexjeexayeen boorarka sawirada uu ku qoran ku dhegan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Abi Axmed, iyagoo markaasi iyagana ay cay iyo aflagaado ay u jeedinayeen ra-iisul wasaaraha dalka, oo ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo inuu badbaadiyo qowmiyadda Xabashida. Jariidada Addis Standard ayaa waxaa kaloo ay ka qortay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay sheegtay in kaararkii codbixinta ee lagu suuqa yaalaan meel walbeeto. Ururada mucaaradka ayaa maanta Addis Ababa kula kulmaya guddiga doorashooyinka, iyagoo cabasho u gudbinaya. Wararka na soo gaaraya oo hordhaca ayaa sheegaya in dhammaan kaararkii la geeyey dowlad deegaanka Soomaalida la kansali doono oo kaarar cusub la geyn doono. Ilaa iyo hadda dowladda dowlad deegaanka Soomaalida musuq maasuqa lagu eedeeyey iyo kaararkaasi suuqa dhex yaacaya kamayna hadlin. Ururada mucaaradka ay ka mid tahay ONLF ayaa sheegay in ay joojinayaan ama hakinayaan doorashada ay ka qaybgalayaan, maadaama musuq maasuq baahsan uu ka jiro habka loo maareeyay doorashooyinka, sida ay sheegayaan. Halkaa warkaa kala socota waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu wareysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel naga san lala socota wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Ka dhiga weerkaada Tilmaan TV, gaarsii guruubyada iyo asxaabada ka tirsan tahay. Gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto 650 video ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneed. Mahadsanidin, Ramadaan kariim.